Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 4ta bisha Juun sanadka 2024-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah xasuuqa Israa'iil ay Falastiin ku hayso oo halkiisa ka sii socda. Maanta oo keliya 80 qof ayay dishay. Rag Puntland horay dad ugu soo dilay oo Jubbaland ay qabatay iyagoo katiinadaysan ayaa maanta garoonka diyaaradaha Kismaayo laga dhoofiyey laguna celiyey Puntland.
Eedaysanayaashaas oo kala yidhaahdo Cawil Ciise Xirsi iyo Aadan Cilmi Ciise. Eedaysanayaashaas waxay ku jiraan gacanta booliiska.
Magaalada Garowe sakhraamiinta qamriga cabta ayaa qaati bilaahi laga joogaa.
Cabtoy waxa la yidhaahdo meel allaala meeshuu galo waa laga dabagelayaa, ama tuulo ha noqdo ama magaalo ha noqdo, kii gobol kale xataa u fakada.
Bixitaanka ciidanka Itoobiya shacabka reer Muqdisho ayaa wax iska weydiinaya iyo qodobo kaleba caawa iyo caalamka. Aan ku bilaabay xasuuqa Israa'iil ay ku hayso dhulka reer Falastiin ayaa halkiisa ka sii socda, maalinlana noqday. 80 qof ayaa 24kii saac ee u dambeeyey ay dishay oo duqayn xagga cirkaa lagu laayey deegaanka Rafax. Xamaas ayaa waddooyinka kula dagaalamaysa ciidanka Israa'iil. Colaadan waxay noqotay midda ugu hadalhaynta badan dunida oo dhan. Israa'iil waa markii koowaad taariikhda oo dunida si weyn looga falceliyey dhibaatada ay shacabka reer Falastiin ku hayso. Arrimaha isugu darsamay Israa'iil waxaa ka mid ah in dad badan ay fahmeen, taageerayaal badan oo reer galbeed u badnaana ay hadda ka hor imanayaan mabaadi'da iyo go'aannada Israa'iil. Maxkamadda dembiyada ee ICC oo iyadana ka hor timid, Netanyahuna ku tilmaamtay inuu dembiye galay. Koonfur Afrika ayaa ugu horraysa dhanka Afrika. Laatiin Amerika iyadu mar hore ayayba xidhiirka u jartay Israa'iil. Jaamacadaha Maraykanka kacdoon ayaa ka socda. Falastiinna ilaa saddex dal ayaa dal ahaan u aqoonsaday oo waddamada reer Yurub ka tirsan. Waa hagaag. Rag Puntland ku soo dilay dad shacab ah kana soo fakaday ayay Jubbaland gacanta ku dhigtay. Kismaayo ayaa raggan lagu qabtay. Maanta ayaa iyagoo katiinadaysan garoonka Kismaayo diyaarad laga soo saaray laguna soo celiyey Puntland si sharciga loo horgeeyo.
Eedaysanayaashaas oo kala yidhaahdo Cawil Ciise Xirsi iyo Aadan Cilmi Ciise. Eedaysanayaashaas waxay ku jiraan gacanta booliiska, waxayna hadda ku xiran yihiin xabsiga magaalada Gaalkacyo. Qof kasta oo dembi ka gala dalkan, meel kasta ha gala, waa laga daba tegayaa. Waxaan u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka beesha, ciidanka booliiska, ciidamada amniga guud ahaan Jubbaland iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay. Eedaysanayaasha waxaa laga soo qabtay xuduudka Kenya iyo Soomaaliya laga galo. Qof kasta oo dembi galana, haddii dadkiisuna daba galaan, dowladnimadana aan looga xarin, waa la soo qabanayaa. Kuwa kaloo dembiyada dalkan ka galayna waxaan rajaynaa in iyagan lagu guulaysto lasoo qabtaa. Dhammaan hay-adaha amniga Soomaaliya dhow waa wada shaqeeyaan meel kastoo la joogo, oo qof kastoo dembi ka gala halkaana, kuwa dembi ka galay xagga ama tuugo ah wax soo xaday ama dil ka geystay baa la qabtaa. Annagana sidaasoo kale garbaana laka siiyaa waxaan uga baahanno.
Waxaan hadda ka degnay eraboorka Gaalkacyo saraakiishii aan ka wakiilka ahayn, Sadiiq Maxamuud Axmed Dhagor iyo taliya Codyare. Waxaan hadda ku wareejinay saraakiishan aan ugu nimid taliyaha qaybta booliska, taliya ku-xigeenka iyo taliyihii CID da aan ku wareejinay qoladii maxaabiista aan wadnay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahi baa nagu gelisay, nabadna waa ku wareejinay.
Waa hagaag. Magaalada Garowe dadka qamriga cabba ee sakhraama ayaa qaati bilaahi laga joogaa. Habeenkii ayay ugu daran yihiin. Cabasho badan ayaa ka imanaysa oo shacabka reer Garowe ay dhibaato ku hayaan dadkan qamriga cabbe ee sakhraamiinta ah ee habeenkii dhibaatada geysta.
Cabtoy waxa la yidhaahdo meel allaala meeshuu galo waa laga dabagelayaa, ama tuulo ha noqdo ama magaalo ha noqdo, kii gobol kale xataa u fakada. Gobolka kaleeta taliyihii biliisku waa joogaa, waa laynoo amraya. Hebel hebel baa Gaalkacyo naga galay, hebel hebel baa Booso naga galay, Qarra naga galay, Lascaana naga galay. Amarkiisa isagaa laga sugaya iyo annaga waa laga soo qabanaya. Cabtooyda ina wereerisay akhriya adduunba muslimkii seejisay, gacan buuxda intaa haysaan maaha inta kaleeto in Ilaahay inoo fududeeyo baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Cabtooyda waxa weheliya dadkii dhallinyarada ahaa oo magaalada ama waxbarashada ka baxay ama haddeer ku jira baa waxay ku mashquulsan yihiin soo jeed, soo jeed wax la yidhaahdo.
Soo jeedka hadda ka horna waa ka hadlay. Ummaddu soo jeedka haddayso, soo jeedka iyo dhallinyarada dalka iyo dadka wax u soo baratay oo hadda farxadaha iyo najaasada ku mashquulsan, ciidamada amnigu amar bay u qabaan. Gaarigii soo jeed iyo aargooyinka iyo gabadhii lagu qabto sharcigaa lala tiigsanaya magaalada daafeheeda. Mar horetaanu inii sheegnay, ka waantoobaan ololeenahay waalidiinta dhalay gabdhaha iyo wiilasha. Waxaan ololeenahay dadkii nacishada waalidkii ka daba yimaadana taliska qaybta iyo biliisku waxay ku amraya inay ku daraan. Dambiilihii la soo qabtay waalid ka daba yimaada waa lagu darayaa, amarkaasaa la qabaa. Waalidku ilmihiisa ha ceshado, hadduusa ceshanayo yuusan ka daba imaan. Annaga intayadaa ilaa iyo xalay maxaanu u soo jeednay, ilaa iyo habeen horta u soo jeednay. Soo rabsho wadayaal maaha, soo dad ma dhalin, dadka dhalay oo ka daba imaanayu ceshadaan inaan leenahay hadeer.
Waa hagaag. Ciidanka Itoobiya bixitaankiisa ayaa maalmahan aad loo hadal hayaa. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho caasimadda ku nool ayaa ka warramaya fikirkooda iyo bixitaanka ciidanka Itoobiya.
Wallahi ni arrinkaas horta arrin aad u wanaagsan waaye, waana soo dhawaynaynaa. Weli ciidamada Itoobiya bes maahan, waxaa fiicnaan lahayd ciidamada shisheeye oo dhan oo waddanka jooga in laga saaro, aad u fiicnaan lahayd. Sababtoo hadda waxaa aaminsanahay ciidamada Soomaaliya inay dhisan yihiin, ay isku filan yihiin, ay awoodaan waddanka amnigiisa inay sugaan. Waxaa waaye dadka Soomaaliyeed waa heshiin karaan, waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan. Haddii wada hadlaan waa heshiin karaan, wax kastana wada hadala lagu dhamayn karaa. Laakiin dhibaatada ugu weyne Soomaaliya haysata waxaa aaminsanahay in yihiin ciidamada shisheeye ee waddanka jooga. Marka aadaa u soo dhawaynaynaa in ciidamada Itoobiya oo cadowdinimo dheer naga dhexayso in waddanka laga saaro, weliba howshaa in mar hore la qabtay aheedoo waddanka laga saaro.
Arrinkaasi ay dawladda ku haminaysay dadka Soomaalida midna wax suuro galaya ma ahan. Itoobiya waddankan sharci kuma aynan soo gelin, weligeedna kuma ay joogin. ATMIS inta ka tirsan ciidamada Itoobiya waa la yaqaan. Ciidamada Itoobiyana 70,000 ama 80,000 oo askari baa Soomaaliya ka joogto. Itoobiya waxay ka dhigan tahay meesha ay joogta inay qabsatay Soomaaliya oo dhanna inay qabsatay ay doonayso. Marka dad kale Itoobiya ha baxdo, ATMIS ahaan ha u baxdo, anigu hadday dad iska hadlayaan u arkaa. Dowladda federaalka oo madaxweynaha uu u weyn yahay iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse, Itoobiya akay noogu bixi kartaa sidii Muqdisho looga saaray ayay loogu bixi kartaa. Itoobiya marna wanaaggii war noogu bixi mayso.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteennii caawa iyo caalamka ayaad weli daawanaysaan. Rag la sheegay in dembiye lagu waayey, mas'uuliyiinna ahaa oo dawladda u shaqaynayey, ayay maxkamaddu soo afjartay dacwadihii loo haystay. Haddaba sharci ahaan shaqadii raggan ay hayeen maxay noqonaysaa? Miyaa lagu celinayaa mise waa ka kac?
Maxkamaduhu waxay u samaysan yihiin, waxaa jira maxkamadda derajada koowaad iyo maxkamadda derajada labaad. Labadaas maxkamadood waa laba maxkamadood oo ay khusayso inay ka gar celiyaan dacwadda, inay u fiiriyaan mowduuc ahaan. Waxaa jira maxkamad kalantood oo la yidhaha maxkamadda sare, oo ayadu inay maxaan idhaha dhinaca qaanuunka iyo fasiraadda qaanuunka hawsheedu ay tahay. Marka mar walba ilaa maxkamadda sare ay dhiman tahay waxaa sii bannaan waxa loo yaqaano cabasho. Laakiin ilama ahan hadda in inaan ka hor dhaca ma ahan, laakiin waxaan is leeyahay haddii xataa maxkamadda sare la aado, labada maxkamadood waxay isku raaceen inay khilaafayso ilama ahan, sida iyadoo laga duulayo facts ka jiro.
Waa hagaag. Aan Burco aadno. Magaalada Burco, gobolka Togdheer, waxaa ku yaalla suuq ka mida kuwa ugu xoolaha badan xilligan oo xajkii uu soo dhow yahay. Sayladda magaalada Burco waa ciirciiraysaa.
Anagu ariga waanu soo dhaqannaa, waanu keennaa. Maxaan sheegayay, maanta sayladdu maalinay ka wacan tahay ma jirto, si fiican baa nalooga iibsay.
Shaqaalona ariga u celinaa.
Ariga iminka halkan aad ku celinaysa way tele?
Arigu marba waxbuu noqdaa, marba way dhowr, 6000, 7000, 5000, 2000, marba dana waxbuu noqdaa. Markaasaa waxaanu haynaa ilaa 300 baan imika waa bilow, imika la bilaabay, 300 baan saaga haynaa.
Imse qof ku ilaalinaysan?
Yaa, waxaan ku leenahay maanta adigu ilaa tobaneeyo. Ummadda dhan baa joogta meesha, waa deked. Uma cid qof cid waxa dee maarata shaqa kale magaalada kama socoto, ummadda halkan bay isugu timi uun.
Gaariga waxbaa laga cunaya, qof walba waxbuu ka cunaya. Ilaahay waxbuu saaray. Markaa qof dilaalaya, qof maaragtay garaaca qaadanaya, qof maxaan ku dhahay wastaynaya, qof maxaan ku dhahay gaariga celinaya, qof xeraynaya, qof maaragtay xamaalaya, yaa qof walba waxbuu ka cunay. Dad badan baa maaragtay ka ceeshay, wax ka cunay, Ilaahay maaragtay ka tasaqaya.
Reero dhan baanu soo shaqo tegey oo caydha oo aan neefo xoraysnaynoo magaalada joogadii. Dee markaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyana waa dhirgaan, anana waa dhirgnaa.
Anigu waxaan joogay ilaa 11 sano, waanu iibsanayey, marna iibinayey. 11-kaa sano maanta maalin ay ka wacan tahay umaan soo taagnayn. Mar xoolahabaa 40 la kala sameeyo, 50 la kala sameeyo baa soo taagnayd. Iminkana dhowr iyo 80 buu marayaa. Marka waan ma neefka yar iyo ka weyn waa la isku qabanayaa. Dadkaas iyo xajimkaa aad aragtaan, dee meel kale oo ummaddaas isugu timaada ma qof walba lacag buu la xaraabaya. Waa dhaqaalihii dalka. Dee gaadhigaas iyo waxaas iyo xoolaha iyo dadkaas isuguma yimaadeen meesha haddaan nimco oolin. Nimcadaasaa la goosanaya. Allah inoo barakeeyo.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa.